Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Halbeega Wararka. Kusoo dhawaada qodobada aan idiin hayno subaxan kuwooda ugu doorka roon. Mid ka mid ah dadka saameynta kule gobolka Banaadir oo sheegay in shacabka gobolkan ku nool loo baahan yahay in cadaadis xooggan lasii saaro. Maxay tahay sababta Muuse Biixi Cabdi uu taageero ugu muujiyey dowladda Sacuudi Carabiya? Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana dhaliyay khasaare kala duwan. Maamulka Jubbaland ayaa soo saaray war cad oo beesha caalamka ku wajahan. Banaanbaxii ugu xooganaa ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxaasi yaa dhigaya? Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya waxay soo bandhigeen qarax culus oo la doonaya in waxyeelo xoogan dad shacaba lagu gaarsiiyo. Dowladda Jabuuti waxa ay sheegtay in Kenya aan lagu aamini karin amniga gobolka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo wada kulamadii ugu dambeeyey oo gooni gooni ah kaa uu kaga arinsanayo qaabka u wajihi lahaa xaaladda gobolka Banaadir oo iminka aada u qasan. Ahlu Sunna oo ka hortimid qorshe yaab leh oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka damacsaneed Gurceel. Kulanti habboon mar kale meel walbo oo aada joogtaan daawadayaal. Aynu ku bilowna ee magaalada Muqdisho waa ay xiran tahay inta badan, waxaana la dhigay dhagxaan waaweyn kuwa oo yaala tan iyo markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaji Abuukar Cumar Cadaan oo kamid ah waxgaradka ku nool gobolka Banaadir, islamarkaana ah ganacsade caan ah, oo la hadlay mid kamid a warbaahinta gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay in shacabka gobolka Banaadir ay xaq u leeyihiin in wadooyinka laga xiro, islamarkaana dhagxaan waaweyn lagu xiro. Waxa uu sheegay in madaxweyne waliba midka ka dambeeya la odhan doono kaa ayaa ka wanaagsanaa haddii tan aan xal loo keenin. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku fashilantay wax waliba oo muhiim u ah gobolkan Banaadir in laga qabto, islamarkaana danahooda gaarka una eeganayaan iminka. Waxa uu sheegay Xaaji Abuukar Cumar Cadaan in arrinkan lagu sii jirayo ilaa iyo inta gobolka Banaadir loo magacaabayo shaqsi aan geyn xilkiisa. Waxa uu sheegay shacabka in laga doonayo inay kala gartaan runta iyo beenta, islamarkaana ay gooyaan go-aanka oo ay u kala garnaqaan kooxaha ishaysta, sida uu yiri.
Dhaqanka Ilaahay dastuurka la qaadan intay dastuurku meel gaara odayaala u fadhaan iyo niman ahlu naara ah. Dastuurka ninkii iyo beeshay dastuurka qaata waa ahlu naar huban, gaalna waayo. Haddii aan taas laga leexan ee laga xishoodo, dhibkan iyo cariigan waa lagu jiraa. Arfarmaaja roonay iyadoo leeyahan arkay, arfarmaaja roonay iyadoo leeyahan arkay. Farmaajo kii dhahay markii ugu dambaysa 2 sano baraa laga joogaa. Haddaan jid la xiri maa, jidna la waxay maa, safrina maa, waxayna maa beriga intaa la joogaa. Qofku isma xukumo, hawadiisow raacay ninkii yahaa saas oo ammaantama. Ilaahu xilkan adaa ii fududay, anigu wedi ma kare, adigu ii fududay. Ninkii yahaa roonaha Ilaahay u kaashadaa roonaha. Waxaa soo heray beriga dalkan waxaa ku diriraya dawlad iyo shabaab. Dawladdu waxay leedahay shicibku hanala shaqeey. Shicibka soo ula shaqeeya, jibaa jid ka xirta ma kula shaqeeyahay? Shicibaa jid ka xirta ma kula shaqeeyahay? Anna ima daryeel usan ima daryeel, anna kama dambeeya waayo. Hoog aa lagu jiraa, qarax iyo jid xiran aan ku dhex jirnahay. Shicibki dhammaay oo dalkan joogay oo lamada daa'if yaa gardana aan lahayn ee waxaan ku manuusaay ee inaynka dhintaan ku sugaay xaa u maqan waa gar oo dadka shacabkan jooga gardarro badan oo dembiga badan. Muqdisho waxa ku nool gardarro badan oon dadka gobollada kale laga gelina ay galeen oo inta dawlaha xaaraamahoo jaa'ira u shaqayhaysay. Haddii la baxay, anigu qabiilna ma rabo, Hawiye Daaroodna isaga cabsama, aakhira wax murux masigoo la eg oon u galay isaga cabsama. Ilaahayna waa ogyahay, ilaahayaan iyo maraga 91-d waa ooy jira. Aniga cunto cun ma jira xataa. Wixii la sameeyyahay miyaa inaal ilaabay oo hantida dalkan 100 sano la iskor saaraya la dhacay.
Dowladda Jabuuti ayaa bixisay digniin xoogan oo la xiriirta in dowladda Kenya lagu aamino gobolka. Dowladda Jabuuti ayaa weli wada dagaal Dowladda Jabuuti ayaa weli wada dadaal ay ugu jirto sidii ay ku hanan lahayd matalaada kursiga Afrika ee Golaha Qaramada Midoobay, kadib markii dowladaha Afrika ay raadinayeen ama ay xusul duubteen raadinta xilkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa sheegay in Kenya aan lagu aamini karin kursiga ay u tartamayso ee Golaha Ammaanka, maadaama sida uu yiri khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo Soomaaliya. Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf oo maanta safiirka ama safiirada ajnabiga ee dalkiisa ku sugan kala hadlayay arrinta la xiriirta musharaxnimadiisa kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ayaa sheegay in Jabuuti ay u baahan tahay codadka dalalkaasi. Waxa uu dhanka kale sheegay in haddii Kenya ay kursigaasi hesho ay saameyn ku yeelanayso muranka kala dhexeeya Soomaaliya. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu raaciyey in Kenya aan lagu aamini karin kursiga gobolka. Waxaan qabaa in dal sidaas khatar u ah, islamarkaana aan danaynaynin arrimaha gobolka, aan lagu aaminin masiirka. Ma jirto wax war ah oo ilaa iyo hadda kasoo baxay xukuumadda Nairobi oo arrinkan uga jawaabayso. Hayeeshee waxa ay Kenya la naaloonaysaa taageerada dalalka Afrika si ay uga tartanto ama ugu tartanto kursiga ay damacsan tahay inay Golaha Ammaanka ku matasho qaaradda Afrika. Hogaanka sare ee Ahlusunna Wal Jameeca ayaa si weyn uga soo horjeestay go-aan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ciidamo boolis ah ku geyn lahayd magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xog ay heshay Halbeega Wararka ayaa sheegaya in wasiirka amniga Soomaaliya uu isku dayay in qaar kamid ah ciidamada booliska dowladda dhexe ee dhowaan la geeyay magaalada Dhuusamareeb uu diro magaalada Gurceel si ay ula wareegaan ammaanka halkaasi. Qorshaha wasiirka ayaa ahaa in degmadaasi ay si buuxda ula wareegaan saldhigga magaalada Gurceel, balse intii lagu howlanaa diyaarintii ciidamadaasi oo hadda ku sugan Dhuusamareeb, waxaa ka war helay hogaanka Ahlusunna oo ciidamo taabacsan ay gacanta ku hayaan Gurceel. Ahlusunna ayaa heegan gelisay ciidamo daacad u ah oo maamula magaalooyinka ay kamid yihiin Gurceel iyo Matabaan, iyagoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku wargeliyey in arrinkaasi aynan ogolayn. Xubna matalayay xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay waxa ay Dhuusamareeb kulan kula yeesheen madaxda hogaamisa Ahlusunna Waljamaaca, waxa ayna ka dalbadeen in ciidamada federaalka loo ogolaado inay ka howlgalaan Gurceel, si tartiib tartiib ahna loogu wareejiyo ammaanka magaalada. Madaxda Ahlu Sunna ayaa gebi ahaanba ku gacan sayrta dalabkaasi, waxaana muuqatay inay hadda ku fara adeegayaan gacan ku haynta magaalooyinka Matabaan oo Hiiraan dhacda iyo Gurceel oo Galgaduud ah iyo tuulooyin kale oo dhaca koonfurta gobolka Galgaduud oo ay kusoo aruurtay awoodda Ahlusunna Waljamaaca. Saakay waxaa qeyba ka mid ah magaalada Muqdisho ka soconaya banaanba xoogan oo ay dhigayaan wadayaasha gaadiidka dadweynaha. Gaadiidka dadweynaha ayaa ka dhex shaqeeyay isgoyska Sanca ilaa iyo degmada Xamarweyne, waxayna qaarkood sheegeen in maamulka degmada Boondheer uu ku amray inay bixiyaan lacag dhan 100,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka dadweynaha ee BL-ka oo la xiriiray Halbeega Wararka ayaa waxa ay sheegeen in lacag sharci darro ah lagu amray inay bixiyaan, hase yeeshee taasi ay door bideen inay shaqada joojiyaan. Waxay ka codsadeen madaxda ugu sareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya inay arrintaasi soo farageliyaan, islamarkaana ay ka qabtaan dadka ka doonaya lacagta faraha badan oo aysan awoodin. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan dowladda hoose ee Muqdisho oon xiriiro hoose la sameynin ayayna noo suuro gelin in wax laga weydiiyo arrinkaasi, maadaama ay ka gaabsadeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo war ka soo saartay weerarkii loo geystay warshadaha shidaalka ee Sacuudiga ayaa waxa ay sheegtay in arrinkaa ay ka xun yihiin. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay weerarkii lagu qaaday goobo shidaalka laga qodo oo ku yaala wadanka Sacuudi Arabia. Somaliland ayaa sheegtay in ay barbar taagan tahay dowladda iyo shacabka Sacuudi, iyadoo weerarkaasi ku tilmaamtay mid argagixiso. Waraal kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa arrinkaasi lagu sheegay. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa kulan ku yeeshay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi iyo odayaasha dhaqanka. Inta uu kulanka socday waxaa lagu soo bandhigay howlgalladii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa daraawiishta Jubbaland ay ka sameeyeen deegaana hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona howlgalkaasi lagu weeraray Deegaano ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, xildhibaanada baarlamaanka iyo odayaasha dhaqanka Kismaayo ayaa si wada jir ah u cambaariyay xariga dowladda federaalk ee Soomaaliya u geystay wasiirka amniga maamulkaasi Cabdirashiid Xasan Nuur Janaan. Sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay dib u celiso doorkii dhexdhexaadnimo ee ahaa in arrinkan ay garwadeen ka noqoto. Intaa ayaan ku hakinayaa wararka ugu waaweyn Soomaaliya iminka oo aad ka daawanayseen Halbeega Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo rukumo janalkan, subscribe dheh, taabo ama riix calaamada gambaleelka si wararka hadba goorta lasoo geliyo ay kugu soo dhacaan. Sidoo kale share garey, like garey oo la sii wadaag asxaabtaada. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.